Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaanu xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin wararkii xogihii ugu dambeeyey ee tirinta codka doorashooyinka Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Somaliland oo 2 maalmood oo fasax qarana u aqoonsatay geerida madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mujaahid Boobe Ducaaley oo ka warramay taariikh nololeedka marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Tirinta codadka doorashooyinka madaxtinimo iyo ururada Somaliland ayaa si habsimilay uga socotaa guud ahaan degmo doorashooyinka dalka Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa si adag u wada tirinta, iyagoo dib u hubinaya sanaaduuq kasta si loo xaqiijiyo saxnaanta natiijada iyo in doorashadu u dhacday si waafaqsan shuruucda iyo nidaamka u dejisan. Komishinka doorashooyinka ayaa uga digay shacabka Somaliland inay iska ilaaliyaan wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegay natiijooyin aan sax ahayn. Guddigu wuxuu caddaynayaa in wararka noocaasi aysan waxba ka jirin, wuxuuna ku baaqay in natiijada rasmiga ah laga sugo komishinka doorashooyinka oo ah hay-adda keliya ee awoodda u leh inay ku dhawaaqdo natiijada kama dambayska. Komishinka doorashooyinku wuxuu ku baaqayaa dhammaan shacabka iyo xisbiyada siyaasadda inay muujiyaan dulqaad iyo midnimo, kana hor istaagaan wax kasta oo dhaawici karaa nabadda iyo xasiloonida Somaliland. Guddigu wuxuu carabka ku adkeeyey in dhammaan dhinacyadu ay dhowraan sharciga iyo hanaanka dimuqraadiyadeed, iyagoo u hoggaansamaya go'aanka rasmiga ee ka soo baxaya guddiga. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray wareegta madaxweyne oo ku saabsan in dalku uu galo 2 maalmood oo fasax qaran ah si loo xuso geerida halyeygii qaranka marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland oo door muuqda ka qaatay dhismaha iyo horumarinta Jumhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynaha oo lagu xusay muhiimadda tacsida iyo qabanqaabada aaska qaran ayaa u qornay sidan: Fasax tacsi qaran. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland, qodobka 9aad ee xeerka la ra 62/2020, markay dhacday geerida madaxweyne hore mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in maalmaha qabanqaabada aaska qaran ee madaxweyne hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dalku galayo qabanqaabo iyo aas qaran, waxaan go'aamiyey in dalka Jumhuuriyadda Somaliland uu galo 2 maalmood oo tacsiya oo kala ah maalmaha Axadda iyo Isniinta, 17-ka iyo 18-ka Noofembar 2024, tacsida madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Geerida madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gilgiliyey quluubta shacabka Somaliland, iyadoo laga dareemayo murugo iyo xusuus qaran. Marxuum Silaanyo oo ka tirsanaa haldoorka siyaasadda iyo madaxda ugu waaweyn ee dalka, waxa uu ku dhex lahaa qiimo weyn bulshada dhexdeeda, maadaamuu kaalin muhiima ka qaatay dhismaha iyo horumarka Somaliland. Silaanyo wuxuu ahaa hogaamiye leh hal adayg iyo haldoor bulsho oo isku darsaday aragti siyaasadeed oo qoto dheer iyo qadarin bulsho oo ballaadhan. Intii uu xilka hayay, wuxuu hormood ka ahaa dadaaladii lagu nabadeynayey Somaliland, horumarinta dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha dalka, kobcinta dimuqraadiyadda iyo habsami socodka doorashooyinka qaranka. Shacabka Somaliland waxay ku xasuustaan marxuum Silaanyo sidii ugu hagar baxay qadiyadda madax bannaanida Somaliland, isagoo ka soo shaqeeyey helitaanka ictiraaf caalami ah. Intii uu hoggaanka hayay, wuxuu tusaale u ahaa dulqaadka iyo kartida iyo hoggaaminta ku salaysan maslaxadda guud ee qaranka. Geeridiisa ayaa abuuraysa dareen wadajir ah oo ah in lasii wado halganka uu hormoodka ka ahaa, iyadoo shacabka iyo madaxdu ay aada uga naxeen. Allaha u naxariisto marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Mujaahid Boobiye Ducaale oo ka mid ah haldoorka qaranka Somaliland ayaa tacsi tiiraanya lagu diray guud ahaan shacabka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Boobe oo ayaa si qira leh uga hadlay geerida marxuumka, isagoo xusay taariikhda uu ku lahaa qaranka. Mujaahid Boobiye Ducaale oo ka warramay taariikhda marxuum Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 16-ka bisha Nofembar 2024-ka. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Shalay Jimce ayay ahayd. Waxaa ku geerooday magaalada Hargeysa oo xaqii ku helay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo magac iyo taariikhba ku lahaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Somaliland iyo SNM. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Anigoo ku hadlayaa magacayga, magaca qoyskayga iyo carruurtayda iyo xaaskayga waa is yaqaaneen. Waxaan halkan ka tacsideynayaa dhammaan qoyskii ballaadhnaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, intii uu dhalay, intuu awowga u ahaa, intii xigtadii iyo heerka u ahayd. Waxaan halkan ka tacsideynayaa intii ay halgan wadaagta ahaayeen. Waxaan halkan ka tacsideynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba iyo dadka Soomaaliyeed ee sida gaarkaa u qiimeyn jiray. Shalay uunbuu dhintay Silaanyo, xalay unbaa ka soo wareegtay. Weli maan gelin baraha bulshada oo ma daalacanin wixii laga yidhi iyo wixii laga tiriyey. Laakiin tii maalmahan oo kale waa maalmihii Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye uu odhan jiray: "Alleeleh, qod baa dhacay, damal baa qarqorshay." Geeri naxdin leh xaqa, isagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, innagana samri iimaan siiyo. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddo dheer ayaan aqaanay oo dhowr iyo 40 sannadooda oo weliba si dhow ula shaqeeyey. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 1938kii ayuu ku dhashay magaalada Burco. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo tii dugsiga sare wuxuu ku qaatay Burco, wuxuu ku qaatay Sheekh, wuxuu ku qaatay Camuud oo secondary kaga baxay. Dabeedna dalka Ingiriiska ayuu tegey, isagoo aqoon sare u tegay ama aqoon jaamacadeed. London University ayuu digriga hore ka qaatay, ka labaadna waxaan malaynaya uu ka qaatay Manchester University oo master ahaa oo ku qaatay dhaqaalaha. In yar ka hor intii aanu nidaamkii Maxamed Siyaad Barre dalka ku habsan 1969kii bishii Oktoobar, in sannado yar ka hor, 3-4 sannadood ka hor, dhowr iyo lixdankii ayuu Axmed ka soo noqday dalka Ingiriiska. Kulliga wasaaraddii qorsheynta iyo planning-ka iyo meelaha ayuu joogay. Waxaa ugu dhashay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka qabsaday. Axmed wuxuu ka mid noqday sekretariyadii ugu horreeyey ee kacaanku magacaabo, oo wasiirre markaa may jirin, xogeeyayaal baa la odhan jiray. Marka golihii sare kacaanka ayaa awoodda haystay dalka. Maxamed Siyaad Barrena guddoomiyuu ahaa. Inta aanu intii SIC da kula jirtay ka dhigin dhammaantood dad xilal fulineed haya oo u soo report gareeya, dabeedna uu isaguna ku soo haray magacii madaxweynaha iyo guddoomiyaha, intii kalena ay noqotay fuliyayaal ama guddi fulineed. Hogeynimadii kadib Axmed wuxuu noqday wasiir, faligan wasiirka ganacsiga ahaa. Anigu gaar ahaan Axmed waxaan u baranayaa si shakhsi ah, dhegta waan ka maqli jiray, laakiin tii bishii Julaay 1976kii ayaan si toosa u bartay oo aanu isdhex gallay. Markaasoo bishii Julaay 1976kii laga soo baxay shirweynihii aasaaskii xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, xarunta looga dhigay Guriga Ummadda, Axmedna ka mid noqday hoggaamadii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaankii ganacsiga. Halkaasoo aan ku wada shaqayn jirnay, xidhiidhna ku yeelanay dhow. Waan xasuustaa habeenkii barashadii iigu horreysay een qof ahaan Axmed u barto, xaafadda Waaberi ee Muqdisho ayaa xaflad lagu qabto barnaamijkii xisbiga iyo waxyaabahaasa la baahinayey ka qayb galay. Axmedna wuu yimid oo martidii timid ee madaxdii timid buu ka mid ahaa. Waan xasuustaa oo way ku cusbay noloshaasi Axmed, guulwadayaasha iyo xarumaha kacaanka iyo meelaha xanuuninta iyo meelaha nin u bartay oo noloshiisa joogi jiray muu ahayn. Waan xasuustaa khudbad baa lagu qoray, dabeedna khudbaddii aniga akhriyey. Axmed sidaasaan ku soo baranay. Dabeedna Guriga Ummadda ayaanu ka hor shaqayn jirnay, xiriir shakhsi oo saaxiibtinimo ayaanu yeelanay. Hudheelka Jubbaland mar kor looga baxo waddada Mongolia tagta ayaa lasii maraa. Markaad waqooyi u socoto waxaa kaa qabanaya dhinac midig saddex guri, waxaa ku kala jiri jiray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Muuse Rabiile Good iyo Cismaan Jaamac Cali. Guriga Cismaan baan u badnayn soo booqan jirnay, soo mari jirnay Muuse Rabiile iyo xaaskiisa. Waxaanu soo mari jirnay Axmed iyo reerkiisa iyaguna halkaa taganaa. Noloshaas ayaanu ku wada noolayn, isdhexgalkaas ayaana dhex maray Axmed intii aanu ka shaqaynaynay guriga ummadda ama uu la shaqaynayey nidaamkii Maxamed Siyaad. Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Guriga ummadda ayaanu wada joognay ilaa 1976-kii, ilaa aan ka tegayey shaqada bishii Abril 1-deedii 1981-kii, oo aan dalka dibadda uga baxay, dibna aanan soo noqon ilaa intii habeenkii ugaastaa socday. Axmed waxba nagama dambaynin. Mar labaad ayaanu nolosheeda kulannay, waxaanay ahayd 1984-kii oo aan magaalada Jigjiga ku kulannay, isagoo magaaladii London ka yimid, isagii xubno badan oo kaloo dibadaha ka yimid, Ibraahim ka mid ahaa, oo u yimid shirweynihii afraad ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Jigjiga 3-dii bishii sideedaad 1984-kii, socdayna ilaa 9-kii bishii sideedaad 1984-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horreysay loo doortay guddoomiyaha SNM, isagoo saddex xil qaaday: guddoomiyaha SNM, guddoomiyaha golaha dhexe SNM iyo guddoomiyaha guddida fulinta. Waa shirweynihii afraad. Nolol cusub oo halgameed ayaan mar kale isugu nimid Axmed. Intii uu Axmed Siilaanyo, naxariista janna Ilaahay ka warrabiyo, intii uu ahaa madaxweynaha, muddo gaaban oo ilaa 5 bilood, bishii March 1912-kii ilaa bishii August 1912-kii, ayaan si dhow ula shaqeeyey. Intii aanu SNM ku jirnayna muddo badan oon xogeyaha golaha dhexe ahaa, isagaanu ahaa, isaga ahaa guddoomiyaha golaha dhexe, isagoo ahaa xogeyntiisa kale ee guddida fulinta. Qof caadiya ayuu ahaa, si caadiya u nool, aan mucaqad ahayn, aan murugsanaan badan lahayn, aan uurku hayn iyo wacasho badan oo wax kocdo aan lahayn. Markaaad u sheekaynayso waad garan karaysay inay sheekadu macno u samaynayso iyo inaan macno u samaynayn. Si feejignaan leh ayuu kuu soo eegi jiray markaaad la hadlayso, isagoo gacanta halkan saaraya oo ku odhanaya ereyga markaad tiraahdo, markay sheekadu xiise leedahay, "Interesting, interesting." Marka dambe ay dhammaatana ku dhammayn jiray "Fantastic." Waa dhaqan uu lahaa. Muu ahayn dadka caloosha xun, waa cadhoon jiray, cadhadaa wuu ka soo noqon jiray, waxba ururka dadka uguma hayn jirin. Qof daddaxgal leh oo aan dadka iska weyneynayo ahaa, qof dulqaad badan oo adkaysi badan oo noloshaa la yaab kale ee in badan ay u adkaysan weydey ama joogi kari weydey ama iman kari weydey intuu ka soo baxay ayuu tii Somalilandna goobjoog u ahaa. Saasaynu ku sagootinaynaa, Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa, qoyskiisii iyo eheladiisii, asxaabtiisiina samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, warar iyo xog waxay waqtigan yahan intan ay ku eegayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.